Soomaalida intaan dhiidhiyay dhaxa maqashiyey, dhan kastaba jugi dadkan dhiragelinayey, dadkan dhiga hoosiya qalbiga wada dhalaalsiiyey, runtiiyanu dhakaabiyo dadkan dhabada u sheegay, dharaariyo habeen qayladan koru dhawaaqaaye. Ujeeddada dhankiiyanu wade layska dhaadhiciyey, inta dhinac marsane waa kuwan garasho dherine, caqligay ka dhaawacan yihiin waana shay dhabahe, wadhaandha ama bas waxaa ka dhigay dhuuni raacnimo. Raggiisa aabbayaasheen dhale baa dhaafay hadal weyne, maahmahyadeenoo dhisin midanka soo dhegay, intaad sacabada u dhigan lahayd nacab ku dhuudaya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iskale galabta halkan isugu keenkeenay markas daar alxadiid. Marka koobaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu kulankeenna ka dhigo kulan khayraysan oo barakaysan. Midda labaad, waxaa wanaag iyo Ilaahay mahadi wax laga mahadnaqa ah galabta kulankaani inuu yahay kulankii ugu horreeyey ee gabdhaha muslimaadka ahi ay ku yeeshaan daarulxadiid oo kelimad iyo muxaadaro loogu jeediyo. Galabta waa galabo farxad leh oo laba arrimoodba farxad ku leh. Midda koowaad, waxaan idinku bishaaraynayaa idinkii inta muslimiinta hadda imaqlaysaba ducadiinnii in badan Ilaahay aad baryeyseen Allah subxaanahu wa tacaala inuu aqbalay, oo shiikheenna Sheekh Xasaan xafidahu llah waracaah gaaladii haysaday iyo maxkamaddii ay maanta soo gebagabowday, gaaladiina maxkamaddii ay waxba ku waayeen, ayna tilmaameen shiikhuna ay tilmaameen, baaraka allah fiikum, ay tilmaameen inuu beri yahay, wax dembiyana aan loo haysanin, waxna lagu waayey, wixii lagu soo eedeeyeyna gardarro ay ahaayeen. Middaasi waa bishaarada koowaad. Midda labaadna, waxaa Ilaahay mahaddiisa kulankaani galabta inuu yahay daarulxadiid oo markii idinku horreysay gabdhaha muslimaadka ay yimaadaan kelimadna loogu jeediyo. Waxaa Ilaahay mahaddiis macnaha u ducaynaynaa oon leenahay muslimaad, gabdhihii muslimaadka ahaa iyo dadkii muslimiinta ka qayb qaatay mirihiinnii iyo waxaa juhdiga ku geysateen galabtaad dhex joogtaan. Haddana kelimaddii iyo muxaadaradii baa inoo bilaaban doonta insha Allahu tacaala. Waxaan baraarujinayaa su'aalaha in lasoo qoro, lasoo gudbiyo, far faahfaahsan oo cadna lagu soo qoro. Su'aalaha jiri doona insha Allahu tacaala. Kelimadiina sheikha ayaan kusoo dhoweynaya. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ammaan iyo sharafna mudan. Muslimiinta rumeeyey raacayna inay ku daydaan ayaa waajibka ay mudan yihiin. Kelimadeennu in sha Allahu tacaala kelimo kooban weeye, waxayna ku saabsanaan doontaa mowduuc aan u arkay inuu muhiim yahay. Waxaa noogu magac daray atib matcamaka, wax xalaala quudo, xaaraantana ka fogow. Shay xalaala in la cuno oo la isticmaalo, xaaraantana laga dhowrsado ayay kelimadu ku saabsan tahay. Waa kelimo guda ballaadhan, laakiin wakhtiguna iska kooban yahay. Gabdhaha muslimaadka badankoodna meel fog bay ka yimaadeen, waa la dheelmanayaa, habeen baa ina haya, su'aalana inay jiraan baa dhici karta. Marka inaan soo kooban qodobo ku ururshaan isku dayayaa insha Allahu tacaala.
Marka koowaad waxaan leenahay waxa risqiga la yidhaahda iyo calafka waa qadar iyo Rabbi wuxuu qoondeeyey oo qorsheeyey, addoommahana u qorsheeyey, mana bannaano waddo aan habboonayn oo xaaraana in lagu raadsho. Ruux walboo muslima, lab iyo dhadigba, waxaa waajib ku ah inay rumeeyaan alqada waalqadar. Calafka iyo irsaaqadda iyo dhuuniga iyo waxa jidiinka la marin ama la isticmaalina waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoo xab iyo biyo ah uu qoondeeyey oo qorsheeyey oo dhammaaday, wax laga goyn ama lagu soo dari midna ma jiro. Marka waxaa habboon oo waajib ah inaynu ku raadinno waddo xalaala oo hufan oo quruxsan. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam qadiyaddaa markuu ka hadlahayay wuxuu yidhi: laa tastabdi'u alrisqa fainahu lam yakun cabdun liyamuuta xataa yabluga aakhiru risqin huwa lah, faajmiluu fi altalabi akhdu alxalaali wa tarku alxaraam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaan la tiigsanin oon la dhararsanin ama la daahsanin irsaaqada iyo calafka Alla kuu qoray. Addoon dhimanaya ma jiro ilaa uu helo calafkii u dambaysay adduunka uu ku qaato. Ee muslimiina waxaad yeeshaan fa ajmilu fi alab, irsaaqad raadinta iyo xalaal doonidda iyo calaf raadinta waxa weeye quruxsada, weji quruxsan oo sharcigu ogol yahay oo bannaan ku raadiya. Hadalkaa kooban ee qiimaha badanee fa ajmilu fi alab, nabigu waa gebagabay oo wuxuu yidhi: ajmilu fi alab waxaan oga jeedaa tarku akhdu alxalaali wa tarku alxaraam, shayga xalaashaana qaata, xaaraamtana ka fogaado ka taga. Mar kale suubanu wuxuu leeya calayhi الsalaatu wasalaam: ya ayuha annaas itaquu allaha waajmiluu fi altalabi faina nafsan lan tamuuta xataa tastawfiya risqaha, wain abطa'a canha faataquu allaha waajmiluu fi alطalab, khuduu maa xalla wadacuu maa xurim. Dadow Ilaahay ka cabsada oo Rabbigeen ka sariigtoo ka xishooda, waddooyinka aad irsaaqadda iyo xoolaha ku raadinaysaanna quruxsada. Maxaa yeelay naf dhimanaysa ma jiro iyadoon irsaaqadeeda iyo calafkeeda loo qoonday adduunka aan ku qaadanin, haba soo daaho ha tiigsatee. Ilaahay ka cabsado, wixii xaalaasha ana qaato isticmaala, xaaraantana ka fogaada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qadiyadaas axaadiis badan buu ku faahfaashay. Xadiidu Ibnu Mascuud baa macnaha ku yimaada, xadiidu Xudayfa ku yimaada. Markii u dambaysa nabigu wuxuu ku gebagabeeyey irsaaqadda Ilaahay iyo calafka iyo wanaagga iyo taacada Ilaahay laguma gaadho macsiyo, xaaraana laguma gaadhe, waddo xalaala lagu gaadha. Suubanu calayhi salaatu wasalaam si ay qaacidadaas ama caqiidadaa u biya dhigto, qalbigeenna iyo maankeennana u gashoon maskaxda oogu duubno, nabigu wuxuu yidhi: risqiga iyo calafku addoonku raadiyaa oo raadsadaa sida midkiin geeridu iyo wadku u raadiyo. Ina alrisqa la yatlubu alcabda kamaa yatlubuhu ajaluh. Wadkaada iyo geeridaadu siday kuu dabagelahayaaned oga baxsan karin ayaa calafkaadii wixii Rabbi kuu qoray meel walba, cilmi ha noqdo, caafimaad ha noqdo, irsaaqad ha noqoto, awlaad iyo ubad ha noqdo, wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qoondeeyey waa ku dabagelaya, waa ku raadinaya. Bal nabiga waxaa ka sugan calayhi asalaatu wassalaam inuu yidhi: low fara axadukum min risqihi adrakahu kamaa yudrikuhu almowt. Midkiin hadduu calafkiisii ka cararo, maanta adoon ku talagelinba inaad bariis ama baasto cunto ama aad shaahba cabto oo go'aankaa saaka qaatay, yaa waxaa laga yaabaa maalinkaa laftirkiisa shaaha iyo bariiska iyo baastadii aad ka dhaaratay inaad cunto. Maxaa yeelay waa wax kuu qorshaysnaa, iskana kari maysid meelaad oga leexatana khiyaar adu kuma furo. Wuxuu Ilaahay qoondeeyey oo qorsheeyey oo dhammaystiran weeye. Mar hadday sidaa tahay, yaan iimaan darro iyo muxuu ahaayey aqoon darri iyo jahli uu kuga xambaarin inaad waddo aan hufnayn ama aan bannaanayn ama aan quruxsanayn oon dariiq muslim ahayn lagu raadiyo irsaaqadii iyo calafkii. Maalin maalmaha ka mid a calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu arkay timir meel taalla. Timirtii buu qaaday. Markuu nabigu saa u qaaday baa nin saa'ila wuxuu uhi: magan Allah wax isiiya. Nabigu gacantu u saaray. Markaasuu yihi: amaa inaka low lam ta'tihaa la atadka. Wuxuu nabigu sal ly slam: timirtan aan ku siiyey haddaan adugu soo doonan lahayn ayadaa ku soo raadsan lahayd. Adoo socdaa timidoo magan Allah ile markaasaan gacanta kuu saaray. Haddiise adugu aadan iman lahay, ayadaa ku iman lahayd. Bimacnaa nabigu ummadda wuxuu ka dhaadhicinaya caqiidada qiimaha badnayd ee ah nin walba wixii loo calfay ama loo qadaray waa helaya. Taasi waxaan oga jeedaa dadka muslimaadka ah iyo muslimiintoo dhanba waa inay horta caqiidada aaminaan. Caqiidadana waxay keenaysaa hadda wixii ka dambeeya Inaad irsaaqadaada sugto, wadda xalaalana wixii Rabbi kuu qoray aad ku raadiso. Qodobka labaadan u gudbaya waxaa weeye, waxaa waajiba muslimiintu inay dhowrsadaan xalaashana shaqaystaan, inay dhowrsadaan oo ay xaaraanta ka dhowrsadaan, xalaashana ay shaqaystaan baa waajib ku ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna caliim. Rusulay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabuhuu banneeyey xalaashaa cuna, camal wanaagsan oo suubanna la imaada. Waxaad samaynaysaan eed adduunka ku samaynaysaan khayr iyo sharba Ilaahay kii ka warqaboo la socdo wey. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Haddii rusushii lala hadlay, muslimiintii oo dhanna waa lala hadlo. Waxaa layidhi inta Alle iyo rasuulka rumaysayay, waxa wanaagsan ee xalaashaa isticmaaloo cuna. Xadiidkii fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra waad garanaysaan ee arbiciinka aad ku soo marteen: wa ina Allaha amara bilmu'miniin bima amara bihi almursaliin. Ilaahay wuxuu mu'miniinta faray iyo addoomihiisa ambiyada raacay wuxuu addoommaha ambiyada uu faray. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qadiyadda markuu asagu qaadaadhigaya wuxuu yidhi, mar la weydiiyey addoommadu waxay shaqaystaan maxaa u khayr badan la weydiiyey, waxaa la yidhi: ayu lkasbi afdalu yaa rasuul Allah? Wax la shaqaysto iyo shaqo la qabto oo irsaaqad lagu raadiyo, nabi Allow, maxaa u fadli badan? Camalu arajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur. Nabigu wuxuu yidhi ninku inuu xooggiisa iyo muruqiisa, gabadhu xooggeeda iyo shaqadeeda inay shaqaysato, wax xalaala shaqaysato ayaa u khayr badan iyo beec walboon khayaano lahayn, oon ribo lahayn, oo hufan, oo shuruudiisii iyo arkaantiisiiba leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu inoo sheegay aakhiru zamaanka marka la gaadho dadku intay bahaloobaan oy aafoobaan in wax walba la isticmaali oon loo meeldayaynin. Ruuxu wuxuu calfanayo, wuxuu isticmaalayo, wuxuu ku habeenka ku baryay, wuxuu aroorta ku quraacan, wuxuu ku qadayn, wuxuu xidhan, masruuf iyo marasho midnaba loo meeldayi mahayo. Waa dad aafoobo xadhigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala gooyo wey. Nabigu wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam: ya'tii cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u maa akhada am min alxalaali am min alxaraam. Bukhaari iyo Nasaa'i baa soo saara. Waxaa la iman doona xilli iyo zaman dadku aysan u aabayeelin waxay qaadanayaan, waxay cunahayaan, waxay xidhanhayaan, waxay isticmaalayaan, ma xalaal buu ka yimid mise xaaraan buu ka yimid, u meeldayi mahayaan. Muhiimaddu waa inuu biil helo, waa inuu noolol un helo. Waxay dooni ha noqoto, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha cadho geliso, ama suubanaha farax geliso, ama yaysan farax gelin. Idan meeshaan biil iyo biyo cabaal baan ku hayaa, xogow dhaqaale ah ku jira, nolol baa ku jirtun buu ruuxu leeyahay. Ma bannaan tahay? Ilaahay raalli ma ka yahay? Shay xalaala ma yahay? Aakhare maxaa dambeeya? Maxaa xisaab oo ka iman karta? Midna isweydiin maayo. Qodobka saddexaad marka waxaana laga rabaa muslimaadka iyo muslimiintaba inay u meeldayaan calafkooda, biilkooda, noloshooda. Culummadu waxay yidhaahdaan, atibada iyo nimankan fannigan weliba cilmu nafsiga iyo muxuu ahay caafimaadkaba ku fiican, aadamuhu markuu dhinto meesha u horraysay urta waa calooshiisa. Naftu markay kaa baxdo meesha u horraysa isbedelaysa uraysa waa boggaada iyo beerkaada iyo caloosha wey, urku jirta. Meesha ayadaa waxa lagu ridahayo ee dibnahaada maraya, eed jidinkaada maraya ee caloosha tegaya, ruuxa muslimka ah waa inuu aad iyo aad u fiiriyo, u meeldayo, iska hubsado, ma xalaalba, muxuu yahay, xaggee ka yimid, yaa keenay. Hawsha waa in la iska hubsado. Gabdhaha muslimaadka hawsha ayada ah ba inay dhagaha ku ridaan oy qaataan baan jecel lahay insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad ee ii raaca waxaa weeye kelimada atawaruc wa tarku shubuhaat, in la dhowrsado. Warucu waxaa la yidhaahdaa oy culummadu ku gebagabeeyaan tarku maa yukhaafu dararuhu fi alaakhira. Wax walbood ka baqayso aakhira inuu ku dhibo oo xisaab kugu keeno ama cadaab kugu keeno ama xasanaadkaadii uu kaa dhimo oo kaa nuqsaamayo, inaad adduunka kaga fogaato wey. Wax walbo aakhira inuu ku dhibo ay dhici karto, maantaad jaanis haysataaye muslimow ka fogow wey. Tawarucu waa intaas. Shubahaadkuna marka waxyaabahaan caddayn xalaalnimadkooda iyo xaaraannimadkooda in laga sariigto weeyo, laga fogaado. Soomaaliya waxay tidhahdaa saxaro qori dheer baa layskaga tiraa, qoriyo qiiqiisii waa laysla tuuraa. Yacnii intuu ku dhibi lahaa ee xumaan iyo jahannamo iyo cadaab iyo xisaab adag iyo ciqaab kugu keeni lahaa, jaanis baad hadda haysataa, ka fogow, bannaanka ka mar.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam qaabku waxyaabaha iskaga ilaalin jiray shubahaadka ama u xalaal miiran jiray baan tusaalooyin ka soo qaadaynaa. Maalin maalmaha ka mida ayuu nabigu xabba timiroo waddo taalla ayuu qaaday. Markaasuu lowlaa annii akhaafu an takuuna min asadaqati la akaltuha. Waa xabba timir ah. Xabba timira maxay ku yeeshaa? Maxayse ku gelisaa? Xataa xisaabteedu aakhire intay dhan tahay iyadooy sidaa tahay buu nabigu wuxuu yidhi, ma hubee haddaanan ka baqayn inay sadaqa tahay nabigu waan cuni lahaa buuri. Lee suubanaha sadaqada xaaraan bay ka ahayd oomana bannaanayn hadiyada iyo waxyaabaha kale maamuuska u bannaanaa. Nabigu wuxuu yidhi xabaddan timirta ah ee bannaanka taallee dhacda ee waddada taalla ee laga yaabo inuu bahal kalaba iska qaato ama kadalan iyo kabajaan iyo waxyaabo kale ay cunaan iyo macaan jecel iyo quudhuwaaya ay isticmaalaan, yuu nabigu wuxuu yidhi haddaanan ka baqaynin inay sadaqo tahay oo ani aan ii bannaanayn waa isticmaali lahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen idil ayuu seexan waayey. Ummu Salama ka sheekaysay oo Camr ibnu Shacaybin can abihi can jaddi xadiidkaabaa ku yimid. Habeenka Nabi Maxamed baa habeennimo markuu gam'ay ee jiifka qabtay oo uu sidaa bugga dhinaca u dhigay buu nabiga dhinaciisa wuxuu ka dareemay xaba timir oo furaashkii show lagu iloobay oo ku dhacday baa nabiga taabatay. Xabadii timirtayna nabigu ganacaya feedhaha u gashay buu qaaday oo nabigu wuu cunay. Markuu dibnaha geliyey calooshiisa tagtay buu nabigu yidhi, war maalin dhoweyd gurigan sadaqaa taallay, timir idinku aad leedihiin oo xalaalana waa taallay, mid sadaqoo muslimiin ay leeyihiinna waa taallay, xabaddan timirta ah tolow matiinii bay ka soo dhacday mise tii sadaqada ahayd? Nabigu habeenkii waa seexan waaye, nabigoo babyanaya oo warfaadaya oo kolba dhinac isu rogahaya yay tiri Ummu Salama, yaa rasuulallah, caawa maxaa ku helay, maxaa kugu soo kordhay, ma xanuun iyo laxw baa ku haya? Wuxuu uhi Ummu Salamoy, xabad timiroon feedhahayga haddaa ay ka qaadoon isticmaalay baan caawa ka seexan la'ahay. Yacni inay tahay buu nabigu ka baqayaa sadaqadii. Innaguna waxaan aragno oo xaaraana oo bannaanka yaal oo lagaaga digay ayaan ku haliilaynaa oon cunaynaa oonu isticmaalaynaa. Markaasaa wax culaysoo nagu hayso iyo wax dareen ah iyo wax qoobgariir ah iyo cabsi iyo kodol midna ma jirto. Yacni iimaanka ruuxa ayaa dareenka geliya. Iimaankaadu intuu dhan yahay ayaad xumaanta iyo ciqaabta dareentaa, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsataa oo dhowrsataa. Mar haddii nuxurkaasi iyo dhimbishaa kaa dhimato, dareenkaadu iyo xasaasiyadaadu waxoo dhan waa yaraanayaa. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa. Abubakr Asidiiq radia allahu tacaala canh wuxuu lahaa kamaa fi saxiixi Albukhaari wagayrihi, ghulaam ayuu lahaa soo shaqeeya mushqaayad. Addoommada qaarkood ba waxaa la odhan jiray intaad soo shaqaysaan maalinka waxaad heshaan inoo qaybiya, boqolkiiba intaan aniga ii keen sayidkaada, inta kale adugu qaado. Ghulaam marka Abubakar uu lahaa ayaa shaqayn jiro, maalinka kharash buu keeni jiray, xooggiisuu kusoo shaqayn jiray, beer ama ha soo falo ama ceel ha shubo ama muxuu ahay meel ha waardiyeeyo. Galabkii markuu soo dheelmado wuxuu keeno ayuu odhan jiray Abubakar, xaggeed ka keentay? Ilaa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, addoommada shaqeeya een la garanaynin meeshay ka shaqeeyaan ama xoolaha meeshay ka keenaan aan la ogeyn yaan la cunin waxay soo shaqeeyan ilaa la ogaado xataa yuclama min ayna hu. Abubakar marka asagoo xadiidkaa ku dhaqmahaya iyo aqoontiisi diineed, waa waayeelka muslimiinte, maalin walba wuu weydiin jiray, waxaan waa bariis, waxaan muxuu waa qamadi, waa timir, waa lacag, xageed ka keentay, yaa ku siiyey, ma soo dhacday, ma soo xaday, ma waxaad ku keentay khuraafo iyo qorjijajab yaad ku keentay, makaahinimaad ku keentay? Wuu iska ogaan jiray. Markuu u caddeeya meeshuu ka keenay ayuu markaa isticmaali jiray hadday xalaal tahay. Ilaahay amarkii maalin maalmaha ka mid a Abubakar asagoo ninkii su'aal weydiinin ayaa raashiinuu keenay buu isticmaalay. Raashiinkii markuu ku casheeyo ku cidgalay buu yidhi addoonkii baa wuxuu yidhi, Abubakarow, raashinka aad cuntay meeshaan ka keenay war muu haysa? Maya buu yidhi. Xageed ka keentay? Muxuu ahaa raashinku? Wuxuu yidhi xilligii gaalada la ahaa intayna islaamin ka hor ee jaahiliyadda lagu jiray ayaan waxaan iska dhigay buu nin wax sheeg ah oo qulubulcaarifiina oo urkubaalla ah yaan iska dhigay buuhi. Mana aqoonin buuri anuu kihaanada iyo sida wax sheegnimada maanan aqoonin buuhi, laakiin nin baan indhahaas kugu qabtoon siray buuhi. Nin reemiya ah ayaa idhi anaa aqaana hawshaasi, waxaasaa dhici doono, islaantu wiilal bay dhali doontaayo, geelu kanuu noqon doona oo beertaa bixi doonto, waa la guulaysanoo halaab baan u sheegay buuhi. Kihaanaduna waa waxa mustaqbalka iman doona inaad ka waranto oo waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici doona aad tidhaahdo adoon daliil sharci ah marka aan raacaynin iyo xog dhab ah, mala awaal iyo waxaan jirin.
Ninkii baa hawshii sidabay iska noqotay, wax lagu aafaynhaye wuxuu uu sheeg sheegee beenta ahaa ee ninkuu u sheeg sheegay baa u dhaboobay. Maantuu idhi ninkii asaga ahaa yaa Madiina ku kulannay. Ninkii baa yidhi buhi abaalgud baan ku siin, waagii aad ii burhaamisa hawsha eed ii wax sheekaysay, hawshi waan ku guulaystay, hawshina waan helay, haddii abaalgudkan iga hoo, abaalgudkan iga qabo. Xoolahaas oo ninkaa i siiyey ayay raashinkan ka soo jeedaa buuhi ee la soco. Abubakar wuxuu uhi waad i khayaantay, gacantuu afka u riday, waa ismatijay Abubakar, wax walbo calooshiisa tagay buu bannaanka keenay. Arrinkaasi arrin ka dhacay rag badan ma ahayn, laakiin Abubakar kaana min kaamil aliimaan. Wuxuu yidhi marba hawsha hadday dhacday waxaa weeye gacantuu afka u ritay, waa iska matajiyey, tansiihan wa tanazuhan wa tawarucan ayuu sidaa u yeelay. Saxaabadu marka dhaqankaasay lahaayeen oo Nabi Maxamed ay kaga daydeen, suubanahoodii iyo nabigoodii iyo horyaalkoodii iyo dayashadoodii baa habeen wuxuu la seexan waayey xaba timir oo uu ka baqay inay tahay sadaqa ay tahay. Abi Umaamata Albahili nabigu qaaciduu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nabiga weydiiyey buu, Nabi Maxamedow, mal ithmu, dembi muxuu yahay? Nabigu wuxuu yidhi aan kuu gebagabeeyey, dembigu hadda waa ka iyo waa kaa, tirintiisu way ku dhibiyo, wax la koobi karana ma ahe, qaacido adduunka ku anfacday aakhara aan ku siiyo. Maxay tahay? Idaa xaaka fii nafsika shayun fadachu. Nabigu wuxuu yidhi wixii aad dhibsato ama aad dareensato ama naftaadu ay diiddo ama iimaankaadu qoonsado ama aad ka didda, kaba carar. Xalaalba Allah ka dhigay, xalaalba hadduu dooni ha noqdo, mid bannaanba ha noqdo, marba hadduu dareenku galo muslim baa tay ka fog qadiyadda ayada ah, iskaga carar. Nabigu wuxuu yihi markaasu wuxuu yihi haddana saxaabigii, fama aliimaan? Nabi Maxamedow, iimaan muxuu yahay? Iimaankan kuu sheegi eega dhegaysaa la yidhi, idaa saa'atka sayi'atuka wa saradka xasanatuka fa anta mu'min. Haddii xumaantaada iyo dembiga aad gasho aad ka xumaatood ka xanuunsato, wanaagga iyo camalka saalixeed samaysana aad ku faraxdo, mu'min baa tahay. Yacni yaa danqada? Ruux iimaan laa danqada. Yaa sariigto Alla ka xishooda? Ruux iimaan laa xishooda. Xumaan iyo xaaraan yaa iska dhowro iska fiiriya? Nin Ilaahay ka cabsanaya. Nabigu wuxuu yihi qaacidu waxaa weeye, haddaad xumihii, bini aadam baa tahay, macsuum ma tihi, inta Ilaahay ilaaliya waa in yaroo ambiyihii rusul oo kooban. Haddii xumaantii markay kaa dhacdo aad ka xanuunsatood ka toobad keento oo markaad wanaagga samaysa aad ku faraxdo, mu'min baa tee la socaa la yidhi. Maxalu shaahidka xadiidka aan ka raba waxaa weeye, wax walbood qoonsato oo dareensato oo qalbigaadu ama iimaankaadu diido, wadaadahaba kuu fatwoodeen, annagu aan kuu qurqurxinno, aan kuu xayeysiinoo naashnaashn, iskaga fogow. Xalaal miiradku taasuu keenaya. Sharku khayr wax kuma yeele, waa waxaa weeye hawshu shar u tooghay. Marba intii wadaad fatwadii iyo hadalkii aad ku aafoobi lahayd, aakharana dhib kugu soo bixi lahaa, bannaankaba ka mar, maalinkaa ka qad oo ka afmadhnow. Waxaan qadiyadda qodobkaa kaga baxayaa saddexaad ee xadiid muhiima jiddan oon jeclahay nin walba inuu maskaxda iyo maanka geliyo. Nabigu wuxuu yihi arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar arrimood ruuxa muslimka haddii laga helo, wixii adduunyada dhaaf waxa ma yeelin, wax ka maqan ma jiro, waa buuxa, waa boqor, waa nin dhammaystiran oo idil wey. Afar xaalo, afar arrimood, afar qodob haddii lagaa helo intaad adduunka joogto, jannadaadi waa diyaar, aakhiriya adduunna waad libaanaysa. Nabigu wuxuu yihi xifdu amaanatin. Qodobka koobaad, ammaanadoo la ilaaliyo. Sirtii laguu dhiibay, hantidii laguu dhiibay, wixii lagugu aaminay, wixii aad mas-uul ka ahayd, carruurtaadii, ubadkaadii, nin walba waxbaa lagu aaminay. Nin aan mas-uul ahayn inteennan fadhida iyo inta maqanba ma jiro. Ha kala badnaato mas-uuliyaadku, ha kala cuslaadeen, ha kala weynaadeen, nin aan mas-uul ahayn ma jiro. Ammaanada in la ilaaliyo, xifdu amaana, naftaada ammaano ah, naftaada ammaana ah, cawradaada ammaana ah, ubadkaada ammaano ah, xilkaada iyo iimaankaada ammaano ah, diinkaada ammaano kugu ah. Waxaan ammaano ahayn ma jiro. Xifdu amaana, ammaanadoo la ilaaliyo. Qodobka labaad wa sidqu xadiidin, runtoo la sheego, runta oo la sheego, beenta la iska ilaaliyo. Qodobka afraad, saddexaad cafwan, wa xusnu khaliiqatin, abiica wanaag. Wa xusnu khaliiqa, ammaanadoo la ilaaliyo, runtoo la sheego iyo dabiica wanaag. Dabiica wanaagu waa maxay? Waa in wejiga la furo, dadkana dhibka laga xaslado, wanaagna la taarto. Saddexda qodob baa lagu gebagabeeyaa. Dabiica wanaagu waa in muslimiinta dhibkaada aad ka xaslatood ka ceshato, dheeftaada iyo gacantaada iyo taladuna ay gaadho, wejigaaduna uu furnaado.
Oo ruux weji macbuusa oo qabiida oo indhaha tagtaagayo, indho guduudan oo musiibo ah oon la geli karin aadan noqonin. Qalbi furan iyo weji furan. Soomaalida waxay yidhaahdaan weji furan baa la galaayay, albaab furan lama galo. Yacnaa wejiga furan ee ruuxu kugu soo dhoweeyo ayaa kaaga qiimo badan in furaasho iyo darmo lagu dhigo. Qodobka iigu dambeeya maxalu shaahidka, nabigu wuxu uhi wacifatun fii tucma, wa cifatun fii tucma, iyo in calafka laga fiirsado, la xalaal miirto, dhowrsani lays dhowro, waxaad cuni aad calfan aad dhowrto. Afartaa qodob haddii aad hesho, adduun kaa maqan ma jiro. Inaad runta sheegto ood ammaanada ilaaliso oo dabeeco wanaag aad ku dadaasho, xalaal miiradna aad noqoto. Xalaal miirad, wa cifatun fii tucma, waa meesha loo dhintay, loo baaba'ay. In badan qadiyaddaa wadaadda haddaanay ma aanan ka hadlin, laakiin waxaan jeclahay bal wixii hadda ka dambeeya qadiyadaasi dhib badan bay leedaho. Ruuxa hadduu xalaal miirad noqon waayo, ducadiisa iyo baryadiisa lama aqbalo. Waxaynu u ducayn ee aanu gaalo u habaari, aynu muslim oogu ducayn, een maxamediyo oogu ducayn, ee macatabi aynu u habaari, xaggana aan digaag lugta oga jebin laanahay, waxaan u malayn waxaynu calfanaan xalaal u badnayn. Ilaahay subxaanahu wa tacala hana cafiye. Qodobka afraad ee igu dambeeya qodobadii aan soo waday, waxaan ka tilmaamaynaa cuquubatu aakili lxaraam, xaraamta ruuxa cuna een xalaal miiradka ahayn ciqaabta aakhira sugaysa, waxyaaba ka mid in la tilmaamo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ruux kastoo bini aadam ah inuusan ka dhaqaaqayn Ilaahay hortiisa iyo xisaabta ilaa su'aalo dhowra la weydiiyo. Ilaahay baa keligaa lagu soo hor istaajin, markaasaad wada hadlaysaan. Xisaabta su'aalaha lagaa weydiin waxaa ka mid ah can cumrihi fima afnaah, can cumrihi fima afnaah. Geeskaa mara, dhankaas geeskaa mara, korna way bannaan tahay insha Allahu tacaala, codkuna waad maqlaysaa. Can cumrihi fima afnaah, cumrigiisi wuxuu ku dhammeeyey ayaa la weydiiyey. 60 sanaa Ilaahay cimri ku siiye, 50 sano, 40 sano, caafimaad iyo cimri baa laiskugu kaa daray. Cimrigaa asagaa xaggeed ku bixisay? Maxaad u isticmaashay? Maxaad ku dhammaysay? Waa su'aal lagu weydiin. Ilaa jawaab saxan ka bixisan halkaa ka dhaqaaqi maysa. Su'aasha labaad, wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaranimadaadii, dhalintaadii, xooggaadii xaggee ku baaba'ay? Ma Ilaahay khayrkiisii baad u isticmaashay? Ma taaco Ilaahay baad u isticmaashay? Ma camal saalixa, ma Allaad ugu khidmaysay iyo diinkiisii iyo dadkiisii iyo dunyadii muxuuha muslimiinta? Mise waxaad ahay nin cimrigiisii iyo dhallinyarnimadiisii iyo xooggiisii ku ciyaaray baa tahay? Wa can maalihi min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Waxaa lagu weydiin maalkaadii, dunyadaadii xaggeed ka soo shaqaysay, xaggeedsa ku bixisay? Waa su'aalaha u adag. Dunyadan iyo xoolaha xaggeed ka keentay, xaggeesa aad ku bixisay? Haddii wadaadka ku qaba ama walaalkaa ama aabbaha nin fiican oo qiimo badan oo shaki ka qabin uu yahay, waxba su'aalo weydiin maysid. Oo in dareen muxaadaradu ku geliso hadda reere la isku dhegoo la xisaabtamo oo fooda la isgeliyo ma doonayo. Laakiin haddii dareen jiro oo wadaadkii aad ka shakaysan tahay wuxuu qasanhayo inuusan saxanayn, oo walaalkaa ood ku hoos nooshahay aad ka shakaysan tahay, ama aabbaha ama waalid kaleba, su'aal baa kuu furan. Aabba, waxaa xaggeed ka keentaa? Xaggee kaa soo galaa? Qolyo jawaasiisoo muslimiinta jaajuuskoodii in wax laga sheego ku xoolo qaataa jira. Qolyo wadaadoo riba ka shaqaystaa jira. Qolyo agoontii xoolahooday dhacaa jira. Qolyo masaakiintii iyo waayeelkii muslimiintii iyo aytaamtii iyo dadkii tabaalaysnaa wixii loogu talagalay dhexda ooga baxo mooryaamo diimeedaa jira. Intaasoo dhib baa taagan. Xalaal iyo xaaraanba way isdhex boodaysaa. Haddii dareen kugu jiro, su'aal baa kuu furan. Haddiise uusan dareen jirin, waxaa weeye qalbisame baad ku socon wixii. Laakiin adigu aad leedahay su'aasha kuu taalla waxaa weeye xoolahan xaggeed ka soo shaqaysa ood ka keentay, xaggeesa ku bixisay? Wa can cilmihi maadaa camila bih fiih, cilmigii iyo aqoontii yarayd haba badnaato ha yaraata aad lahayd, maxaad ku qabatay hawshaasi? Marka su'aalahaas nin walba waa inuu maanta u diyaarsado wuxuu kaga jawaabi lahaa. Imtixaanku intaysan imanin baa la diyaar garoobaa. Su'aaluhu intaysan kugu imanin baa difaac laga samaystaa. Roob hortii moos baa la samaystaa. Waxaa wadaad hortii moos baa la yeeshaa. Marka intaan daadkaa su'aalaha uusan imanin een jaaniska haysano, muslimadow, Ilaahay subxaanahu wa tacala laga cabsado, jawaabahana wixii lagu su'aalahaasna wixii lagaga jawaabaha la diyaar garaysto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Kacab ibnu Cujra ayuu la hadlay. Wuxuu uhi: yaa Kacab ibnu Cujra radia allahu tacala canh, inahu laa yadkhulu ljannata laxmun wa damun nabata calaa suxtin, annaaru awlaa bihi, ciyaadan billah. Nabigu wuxuu yihi: Kacab ibnu Cujrow, hilib iyo dhiig Ku dhashay, ku baxay xaaraan iyo waxaan bannaanayn, janno geli mahayo. Hilib iyo dhiig ku dhashay xaaraan, waxaan xalaal ahayn ku dhashay oo ku biqlay oo ku barbaaray, nabigu wuxuu janno geli maayo. Nabi Allow, xaggee aadahaya? Annaaru awlaa bihi. Ninkii janno seega naar buusan seegaynin, soo sidaa ma ah? Ninkii naar tagana janno isma hayaan. Idan haddaad janno seegto, nabigu ku janno ma gelaysid, naar baad geli weeye, ciyaadan billah. Nabig wuxuu uhi annaaru awlaa bihi, naartaa ku mudan oo aad naar buu mudan yahay. Marka hilibkeenna iyo dhiiggeenna iyo dhacaankeenna bal naarta aynu ka ilan haddaynu jaanis haysanaaye. Abubakar Sidiiq xadiidkiisa isagu wuxuu ahaa nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata jasadun gudiya bixaraam. Jannada ma galo jidh iyo gan iyo hilib lagu barbaariyo lagu koriyey shay xaaraam ah. Ubadkiinna, awlaadiinna, qaraabadiinna shay xalaala ku maamula, lafihiinna shay xalaala ku maamula. Iska hubsada adduunyada aynu joogno waxa la isticmaalayo. Xadiidka Abi Hurera waa xusuusataan. Nabi Maxamed ba wuxuu ka sheekeeyey nin safar dheer soo galay oo basaasan oo diif ay ka muuqato iyo sadaado ay ka muuqato, gacmaha taagayo, Ilaahay baryahaya, yaa Rab, yaa Rabbi buu leeyahay. Nabigu wuxuu yihi: wa matcamuhu xaraam, wa mashrabuhu xaraam, wa malbasuhu xaraam, wa gudiya bilxaraam, fa annaa yustajaabu lidalik. Wuxuu calfado cuno waa xaaraan, wuxuu cabo waa xaaraan, wuxuu xidho waa xaaraanee dhar iyo labis u qaato xaaraan baa lagu soo korsho, waalidiintii baa ku soo aqdaamiyey. Ninkaa nabigu wuxuu uhi see duca looga aqbali? Xaaraan baa meel walba ka taalee, ducadiisu la aqbali maayo. Nabigu wuxuu inoo nagu baraarujinayaa haddaynu xaaraanta quudanno, baryadeenna iyo ducadeennu socon mayso. Ama muslim u ducee, ama gaal habaar, ama cadow habaar, ama xabiib u duceeyo, waxaa weeye mar haddaad xaaraan quudasho aad quuto aad noqoto, waxaa weeyaan ducadaadu socon mayso. Axaadiis ayagu aan sugnayn ayaa ku yimid: yaa Sacad bn Waqaas, atib matcamaka takun mustajaaba dacwa. Raashinkaada iyo calafkaada iyo waxaad cuni xalaal ka dhig oo wanaaji, ducadaa laga aqbaliya. Xadiidka macnaha riwaaye ahaan waa daciif, laakiin macnihiisu waa saxiixo, kan kalea kuu sheegi. Fa annaa yustajaabu lidalik? Ruux hadduusan xalaal quudanin ducada lagama aqbalo. Waxaynu u gudbaynaa qodob afraadoo ku saabsan xaaraantii aada shaqaysay eed sadaqaysatad alla ugu dhowaatay inay ku dhibta mayn ku anfici mayso. Waxa sadaqadu soo shay qiimo badan ma ahayn oo Ilaahay loogu dhowaado. Malaayiin iyo balaayiin xaaraana haddaad shaqayso, ood masaajid ku dhisto, ood mujaahidiin siiso, ood agoommo siiso, oo gabdhaha araamisha dhiban aad ku caawiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal ajra kaga heli maysid, bal waa lagugu ciqaabaya. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid tawiil ah, qaybta iga khusaysa: waman jamaca maalan xaraaman huma tasadaqa bihi lam yakun lahu fiihi ajr wa kaana isruhu calayh. Ninkii maal xaaraana ururiya oo jamciya, kadibna sadaqayso alla dartii u bixiya, ajir ka heli maaye, culays iyo ciqaab iyo cadaab buu ku noqonaya. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu aqbalaa shay tayiba oo xalaala oo nadiifa. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin, ina Allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa tayiba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa yaqbal allahu sadaqatan min guluul walaa salaatan bigayri tuhuur. Salaad weyse la-aan lama aqbalo, sadaqa aan xalaal ahaynna lama aqbalo. Cabdullaahi ibnu Caamir oo markaa nin amiir ahaan jiroo Basre iyo meelaha amiir ka soo noqday ayaa tii Rabbi u timid oo naftu qabatay. Saxaabo fara badan iyo taabiciin baa soo booqday. Ibnu Cumar baa ka mid ahaa. Wadaadihii kalea wadaadkii ammaanay boqorka iyo amiirka ahaa. Ibnu Cumar oo aamusan buu arkay amiirkii warfaadahaya nafbaxahaye. Wuxuu idhi: Cabdullaahi, adu maxaad u aamustay? Wuxuu yidhi: xoolo badan baad la baxday ama bixisay, laakiin inay ku anfici ma filahaya buuhi. Maxaa jira? Boqor baad ahayd, xalaan iyo xaaraanba waad ku qasi jirtay, sadaqaduna markay xalaal tahay inbaa la aqbalaa. Waxaan kuga ammaanoo kalena anugu ma arka buui. Waxaan ku gebagabaynoo kelimada aan kaga baxaya: carruurtiinna iyo ubadkiinna xalaal ku tarbiyeeya. Ubadkiinna iyo carruurtaad gacanta ku haysanee mas-uulka ka tihiin, waxyaabaha laydin weydiin bay ka mid yihiin. Xalaal iyo shay wanaagsan ha lagu tarbiyeeyo, say hadhow ummadda u anfacaan, ducadana loo aqbalo, dad ilaa Alla ku xidhanna ay noqdaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wiilkiisi yaraay Xasan ibni Cali bn Abi Taalib ee Faatimo dhashay ayaa su-aal la weydiiyey. Waagu waa yeelay, Markaasaa la yidhi, awowgaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxaad ka xusuusataa baa la yidhi. Wuxuu yihi nabigu, waxyaaba badan baan ka xusuustaa, laakiin hawsha iigu darana hadda aad oo xusuusta. Wuxuu yidhi, anoo timir la keenay oo fara badan oo zake ahayd oo sadaqo ahayd oo weel weyn ku jirto nabiga hortiisa taalla ayaan laacay oon xabad timira kala baxay buuri, xabad timiraan kala baxay, markaasaan afka geliyey. Nabi Maxamed baa intuu i qabtay oo halkaa jeegada iyo luqunta iyo qoorta i qabtay oo fartiisii kii qiimaha badnayd afka iga geliyay buu iga soo saaray timirtii buuri. Markaasu wuxuu ku tuuray timirtii iyadoo calyadeedii iyo dhareerkeedii wadato ku daray timirta kale meesha taallay. Markaasuu i canaanto yidhi, miyaadan ogeyn Xasanow in sadaqadu iyo zakaadka bini aadamku aysan u bannaanayn aalu beyti rasuulillah, aysan kuu bannaanayn? Saxaabadana Nabi Maxamed waa ilmo yare, maadaysi wiilka. Saxaabada fadhiday baa nabiga ku qoonsada, nabi Allow, ilmo yar weeye, xabad timira uu qaatay waxba yeeli maysa islaam, asagana waxba tari maysa, maa u daysid? Wuxuu ihi, waa ilmo yaroo la ababinhaya, lama raba in xaaraan lagu ababiyo, waxaan bannaanay. Waa ilmo yar oo xabad timira qaatay buu nabigu leeyahay, afkiisiibuu gacanta geliyey, markaasuu ka soo bixiyoo tuuray, ku daray meesheeda ku celiyey. Waxaa la doonayaa ubadkiina waxaad siinaysaan ama ay calfanayaan inaad hubsataan shay xalaala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baneeyey ama Rabbi raalli ka yahay. Ilmaha qaabka loo tarbiyeeyo ayuu hadhow ummadda u anfacaa, qaabka waalidku u diyaariyo ayuu hadhow dheeftiisu noqotaa. Ubad wanaagsan oo xalaal quuta oo hadhow islaamka anfaca, Ilahayna raalli garaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala idin siiyo, annaguna hana siiyo kulligeenba, idinkuna kuwa xalaasha quuta, xaaraantana iska ila Ilahay naga dhigay subxaanahu wa tacaala. Kelimadaa kooban baan jeclaystay inaan maanta ku furaa muxuu ahay kulankeennu. Intaasaan odhan lahada. Billahi tawfiq. Assalaamu calaykumna waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا جزاه الله خيرا وأحسن إليه، وجعل هذه الكلمة الطيبة المباركة إن شاء الله في ميزان حسناته. Waxaan u gudbaynaa in sha Allahu tacaala qeybtii labaad ee muxaadarada ee su-aalaha iyo as'ilada. Su-aaluhu way fara badan yihiin insha Allahu tacaala, waqtiguna waa yaryahay, laakiin waxaan isku dayeynaa ilaa xad aqsa mumkin inaan wadno su-aalaha insha Allah. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: sheekhana, gabar baan ahay, waxaan guursaday nin saaxir ah oo madiide igu guursaday, caruur baan u dhalay, dhaqan xumona waa igula dhaqmay. Shareecadu maxay ka qabtaa haddaan ka fasaqdo, mase ku xirnahay ninkaas? Su-aashu sidaas ayay leedahay. Jazakum Allah khayr.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Su-aashu waa su-aal adag una baahan qaadi iyo maxkamad. Ninka ku guursaday inuu saaxir yahay in la sugo bay u baahan tahay. Hawsha hawla anugu hadda sugi karana ma aha. Hawl baad sheegatay, nin baa ku guursaday, ubad baad u dhashay, waa saaxirna waa tidhi. Sida raajixa saaxirku waa gaal, muslim ma aha. Madhabka Imaamulmaalik iyo Maalikiyada iyo Xanafiyada ayaa sidaa qaba, culamo badanna waa rajaxaan. Daahiru kitaabillaahina waxaa ka muuqata saaxirku inuusan muslim ahayn. Wamaa yucallimaani bihi min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa. Qaala Muusa ataquuna lilxaqi lama jaa'akum asixrun hada walaa yuflixu asaaxiruun, walaa yuflixu asaaxiruun, walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa wma yucallimaani bihi min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Adiladaasi daahirkeedu waxaa weeye saaxirku inuusan muslim ahayn oo gaal yahay. Gabadh muslimadana gaal kuma mehersanto, waa haddii la soo sugo ninka inuu saaxir yahay. Hawshaasi marka ninka inuu saaxir yahay, kadibna asagoo saaxira uu ku guursaday, adiguna aadan ka warqabin, hawshaa hadday maxkamad islaami ah xaqiijiso, ninkaa kuma mehersanid, leannu waa gaal, aduguna muslimad baa tahay. Laa hunna xillun lahum walaa hum yuxilluuna lahun. Laakiin hawshaa sugideedu iyo xaqiijinteedu hawl hadda xasaan uu ka hadli kara mee, waa hawl qadiyad iyo qaadi iyo baadhitaan u baahan. Laakiin xukunka masaladu waxaa weeye ka fatwa ahaan waa sida. Adaa bilahi towfiiq.
Baaraka Allah fiika wa axsana ilaykum wajazaakum Allah khayr. Su-aasha labaad sheekhana waxay leedahay: salaad ayaan imaam ku xirtay oo qaar ba ay dhaafay, Kadib salaadii intii ii dhimanayd markaan la imaanayo sutra miyaa la iga rabaa mise la igama rabo? Jazakum Allah khayr.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ruuxa muslimkaa inuu gabaad yeesho hadduu keligii yahay ama uu imaam yahay, sida raajixa waa waajib. Culumaa yidhi waa sunno, laakiin sida raajixa haddii aad imaam aad tahay ama aad tahay ruux keligii tukanayo munfarid ah, inaad yeelato sutra iyo gabaad samaysato waa waajib. Haddii imaam aad ku xidhnayd ood jamaaco muslimiina la tukanaysay, kadibna salaaddii laga baxay, inaad sutro yeelato ayadna waa lagaa rabaa, ama tir isku aadiso ama sutro aad samaysato. Idan markaas ma'muum ma tihid, munfarid baad noqotay, keligaabaa tukanaya. Alimaamu sutratun liman khalfana way dhammaato, imaamkaad isku xidhnaydeen xadhiggii waad kala furateen. Markaanaad keligaa tahay waxaa lagaa doonayaa sutra inaad samaysato, ama waajib ha noqoto calaa ra'yin ama sunna ha noqoto calaa ra'yin aakhara. Hada billahi towfiiq.
Baaraka Allah fiikum wa axsana ilaykum. Shiikhana, su-aashaani waxay leedahay: ka waran dharka naagaha gaaladaa qaataan haddii aan ka ganacsado, ma xalaal baa mise waa xaaraam?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Dharka gabdhaha gaalada ay qaataan ama dumarka gaaladu ay xidhaan, kolley waxaa looga jeedaa baan u malayn waa dharka gaagaaban ee cawrada muujinaya ama dharka khafiifka ah ee cawradii ay ka muuqanayso, kaa un baa loo jeedaa bay ila tahay. Midkaa hadduu yahay waa masale aad layskuga hayo, khilaaf badan ka taagan yahay, laakiin anugu sidaan u arko ama ila toosane ila saxan aqwaasha culimmada masalada ku jira, lagama ganacsan karo. Ruux muslimana ma bannaan inuu ka ganacsado. Gabadh muslimad ah sadan oga iibin karin mara muxuu ahay khafiif ah oo dirici beer maqrasho la odhan jiray iyo wixii la halmaalo oo kale, gabadh muslimada sadan oga iibin karin ayaadan gaashana oga iibin karin. Ruuxa muslimka ama waddan gaal ha joogo ama waddan islaan ha joogo, waa inuu caqiidadiisa iyo diintiisa iyo ictiqaadkiisa uu ku ganacsado. Mana bannaano in ruuxa bini aadamka loogu kaalmeeya macsiyo ama kufri. Waa macsiyo cawrada ay bannaynayaan, shay bannaanna ma aha in loogu kaalmeeyana sax ma ah diinteenna. Wadaadda yidhaahda hawshaa way bannaan tahay oo wax luuqluuqa waxna dariishada waa jiraan, laakiin xalaal miiradka iyo waxay ila tahay xaq u dhowaanshaha waxaa weeye qadiyadda inaan laga ganacsan karin, xaggana aysan bannaanayn. Waalcilmu cinda Allah.
Baaraka Allah fiikum wa axsana ilaykum. Sheikh, su-aashaani waxay leedahay: shirkad ayaan lacag ku darsaday, waxaanan idhi waa inaad biil joogtaa isiisaan bil walba, hadhow markii la xisaabtamana aada xisaabtiinna iga jarataan. Arrinkaasi ma bannaan tahay? Shareecadu maxay ka qabtaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Haddii aad kambani ama shirkad hanti ku darsatay, sanawiyanna mar la xisaabtamo, wixii ribixii soo kordhaa ama khasaarana la isla arko, oo taasi ay baabulmudaaraba tahay, waa wax bannaan. Lacagta laakiin aad sii qaadanayso ee bil walba aad qaadanaysa biilka ah waa dayn uu kambanigu ku siinayo, waa dayn shirkaddu ay ku siinaysay, xaq aad leedahay ma aha. Ilaa xisaabtu ay muuqanayso oo la xisaabtamayo ama faa'iide ay muuqanayso ama ribx muuqanayo, waxaad gooni u leedahay ma jiro. Ra'sumaalkaadii meesha ku jiray ee sahmiga ahaa iyo sihaamta kaleba wada shaqaynayaan, wixii soo baxay ama ribaxa ama khasaarana waa la wada arkahayaa. Waxaan lagu baysgarayn lagu fadhiisan kolba ra'sumaalku wuxuu dhannaa. Lacagta markaadan ka maarmayne biilkee joogtada ah waa dayn aad ka qaadanaysa kambaniga iyo shirkadda, meel baad ku qori, hadhowna waa lagaa jari. Hawl sidaa hadday too qaabkaa loogu heshiiyey, kambaniguna aadan qasbayn oo ogol yihiin, waa arrin bannaan. Hadday tahay qasab iyo xaq baan u leeyahayna waa shay xaaraana. Hada billahi towfiiq.
Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr. Sheekh, su-aashaani waxay leedahay: shaqo wariyanimo ma raadin karaa mase ka shaqayn karaa idaacad iyo shaqo wariyanimo?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Iclaamka iyo waxaan miidyaha loo yaqaano iyo saxaafadda iyo wariyuhu waa silaxdu xaddayn, waa toori labada dhinacba ka xirxiiraysa weeye, waa laba afle, kolba waxaa laga shaqayn bay ku xidhan tahay. Haddii islaan aadan ku weeraraynin, beenna aadan sheegaynin, Islaamna aadan ku dhibaynin cirdi iyo maal muslimiin iyo diintooda midna aa wax kaga sheegaynin, oo wax jiroo xaqiiqa aad gudbinaysood ka hadlayso, waxaa weeye shay bannaan weeye. Laakiin sidaad og tihiin ama aynu ka warqabno, indhaha laysma tire, wariyaasha maanta jooga iyo iclaamka iyo miidiyaha iyo saxaafadda maanta dunida ka jirtaay maxaa u badan? Waxa u badanee aqlabka waa been iyo waxaan bannaanayn iyo xaaraan iyo bakti iyo dincay iyo islaamku duulid iyo gaal bunbuunin iyo gaal garab istaagid weeye. Iclaamka maanta dunida ka jiraay aqlabkiisu in laga shaqayn karo anugu ma qabo. Culamo badan baana ra'yigaa taagan. Haddiise la helo saxaafad iyo wariyanimo hufan oo shuruuddii islaamka iyo qawaaciddiisii ka duulaysa, markaasi way bannaan tahay. Marka waxaa weeye waxa badan ee jirana waa shay, asalka masalada waa shay. Haddii shay bannaan oon dhib lahayn oo diinkeenna ku fasaxan laga shaqaynayo, run la sheegayo, waa shay aan dhib lahayn. Laakiin sida badan waxa laga aqdaanto ama laga adeego ama la sameeyo een laga badbaadaynin waa diin darradaas iyo xadgudubkaas diineed. Marka sidaas waa in la ogaado, wariyuhuna isagoo sidaa wax u fahamsan uu ku shaqaysto ama uu iska daayada. Bilahi towfiiq.
Baaraka Allah fiikum wa axsana ilaykum. Sheekh, su-aashaani waxay leedahay: ducadaydu ma gaaraysaa hooyaday eeddadeed oo isoo korisay, cilmigana i bartay, haddii aan u duceeyo?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducadaadu muslimiintao dhan bay gaadhi, eedadaa ma aha. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay gaadhi, nabiyullaahi Aadama abulbasharay gaadhi, ruux walboo mu'mina ayay gaadhaysaa. Wastakfir lidembika walilmu'miniin baa nabiga lagu yidhi. Waxyaabaha ducada lagu aqbalo fii jaamici Tirmidi ama khayrkaba, nabigu wuxuu ku diriyey in muslimiinta loo duceeyo oo dembi dhaaf alla u weydiiso. Camalkaadu baarima u noqon, ducadaadaba ku biiba oo ku socon. Idan waaba kaalmaanta adiga in laga aqbalo ducada waxaa ka mid a muslimiintan aad u ducayso. Eedada oo xaq kugu leh oo ku soo korisay oo wax ku soo barta, iyadu waa waalid saddexaad ama waalid labaad weeye. Marka iyadu xaq dheeraadayba kugu leedahay, ixsaan fara badan iyo biri fara badan iyo ka warqabid iyo sadaqo iyo ducaba way kugu leedahay. Muslimiintao dhanna waa xaq ay kugu leeyihiin, wujuuban aw istixbaaban kugu leeyihiin. Ducaduna nin mootan iyo mid dhintay iyo aabbaheen Aadam iyo kuwa maanta jooga way gaadhaysaa ducada. Hallabadii muslimiintana loo duceeyo. Hada billahi towfiiq.
Baaraka Allah fiikum wa axsana ilaykum. Sheekh, su-aashaani waxay leedahay: qubayska maalinta jamcaha haweenka waajib miyuu ku yahay? Su-aal kaloo la socoto ku agdhow ka agdhow, qodbada markay socoto ee Nebi Maxamed uu khatiibku sheego magaciisa in lagu saliyaa ma waajiba? Markaa isaga ma lagu salinayaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Kolley waxaa laga dharagsan yahay gabdhaha muslimaadka jumcadu inaysan waajib ku ahayn. Ragga unbay jumcadu waajib ku tahay. Addoommada iyo caruurta iyo dumarkeennu iyo musaafiriinta socotada jumcadu kuma waajibto, iyo ruuxa mariidkaee weliba xanuunsan. Shantaa ruux inaysan ku waajibin baa raajix ah. Idan gabadha muslimadda laakiin hadday jumcadii ka qayb galayso oo jamaaco meesha ay ku tagahayaan, sida raajixa qabays baa laga rabaa. Man jaaa minkum aljumucata falyaktasil. Jumcada ruuxii taga, waxaa loo tagaya meeshii dad muslimiin oo fara badan baa iskugu iman. Idan waa la dhididahayaa oo waa la shiirahayaa oo xuruuftiibaa isbedeli, nadaafad iyo udgoon baa meesha laga rabaa. Ragga sida looga rabo ayaa dumarkan looga rabaa mar hadday jumcada tagahayaan. Haddaysan tegaynin oy guryahooda joogahayaan oy duhurkooda tukanna waa khayr, laakiin hadday shirka tagaan oy jamaacada masjidka tagaan, xaggana badan yihiin, waxaa weeye kulanna meesha uu ka dhaxayo, inay qabaystaan waa sunno ama waa waajib calaa khilaafin fi lmasala. Marka qabayska waa la yska rabaa. Su-aal kale la socotay.
Su-aal waxaa la socotay jimcaha markii uu khudbaynayo imaamku Nebi Maxamed.
Imaamku markuu khudbaynayo ama khatiibku uu suubanaha sheego calayhi salaatu wasalaam, sida ila xoog badan waa lagu sallaya nabiga. Yacni waxaa loo yidhi ha la aamuso, khadiibka ha la dhegaysto, waa in jabaqda iyo shanqadha la yareeyo, deganaanshaha la ilaaliyo, imaamka iyo khadiibkana si fiican loo dhegaysto. Salliga Nabi Maxamed oo hal mar lagu saliyeyna wax buuqa uu keeniyo dhib iyo culays uu keeni iyo shanqadh midna ma jiro. Hoosna u salli suubanaha, haddii la sheegana salligiisa ha seegin. Hadaa bilahi towfiiq.
Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr. Sheekh, su-aashaani waxay leedahay qoys biilkooda ka hela dowladda murtadada ah, aniguna aan macalimadu ahay, meel kalena ayna wax ka soo gelin, ina carruurtooda aan wax baro, ma bannaan tahay qoyskaas dowladda murtadada dhaqaalahooda ku tiirsan yahay oo shaqaalaha u ah inaan carruurtooda wax baro?
Qoyska murtadiinta ah ee ama dowladda riddada ah xubnaha ka ah, carruurtooda sibyaanta ah in wax la baro diiniya way bannaan tahay, laakiin mushaarka aad qaadanayso waa in la isku hubsado meeshuu ka imaanayo. Ma dhaqaalihii islaamka lagu baabi'inhayeyba? Ma xoolihii gaalada ay ugu talagashay islaamka in lagu baabi'iyaa? Ma odaygii murtadka ah ee reerkan ee mas-uulka ka ah dhaqaaluhu soo diraa? Idan qadiyadda waa in aad la iskaga ilaaliyo. Laakiin carruurtaasi inta la xaqiijinaya ma xukumka aabbahood bay qaadan mise xukum islaam bay qaadan? Islaantan xaaska ahee carruurtan dhashay ee shaydaankaa ku mehersanaya hadda la joogtana ma xukumkiisay qaadan oo waa kubaab oo asaga wuxuu aaminsan yahay la aaminsan tahay, mise waa muslimad aan fikirkaa qabin? Inta islaanta la xukumi ama carruurta la xukumi haynoo dambaysee, adugu waxaad mushaaraan u qaadanaysa bal iska hubso. Ee haddii markaa il kale oo xoolo xalaala ay dhaqaalaha uu ka imanayo oo dowladda riddada iyo kufriga wax ku salaysan uusan lug ku lahayn, dhib ma laha, mushaarkaa dhib ma laha. Hadduusa caynul xaraam noqdo, mushaarka inaadan qadan karin baa xoog badan. Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo jamaaca odhan jiray baa jira, dembigiisi iyo culayskiisi ninkii keenayba yaa qaadi, anigu xoog xalaalan ku shaqaysanaya, mushaar saxan qaadanaya, waa ii bannaan yahay. Laakiin xalaal miiradku waxaa gabadha ayada muslimadda carruur kaloon muran ku jirin iyo mushaar kaloo hufan oo qiimo badan oo suuban Allah u sakhira ha raadsato, meeshaana ha ka daldoorsato. Hadaa bilahi towfiiq.
Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr. Sheekh, su-aashaani waxay leedahay haddii qofka shaqadiisu ay tahay jaajuusnimo ama baarbaaritaan dadku waxay aaminsan yihiin, sidaasna uu lacag ku qaato, xukunkiisu muxuu yahay?
Su-aashaasi si fiican ooma fahmin, idinku inaad fahanteenna ma filahayo, laakiin saan u malaynhayo wadaadkii soo qoray ee ruuxii soo qoray inbaa garan wuxuu oga jeedo, laakiin wixii la qoran bay wadaaduhu akhriyeen. Su-aashu waxaan u qaatay muslim nin islaam sheeganaya oo gaala u jaajuusaya ma aha waxa laga hadlaayo, ee waxaan u malay inay tahay dadka muslimiinta ku dhex jira nin walba wuxuu aaminsan yahay buu baadhaa, gabdhaha muslimaadku xog ka gudbiyaa, wadaadaha iyo dalabada cilmiga raggu wax ka gudbiyaa, waa rufyaan muslimiinta ku dhex jira, muslimiintana isku dira, warkan u kala qadaa, saasaan u fahmay. Hadday tahay mid gaala u jaasuusa, asagu waa gaal sida raajixa. Labaduba aan ka jawaabna sida si kooban. Hadduu yahay mid islaam sheeganaya oo muslimiinta jaasuusa, gaaladana xog u gudbiya, sida raajixa waa gaale, muslim ma aha. Muslimiin iyo gaale ishaya, ninka gaal la safta una jaasuusa, xogna siiya, amni iyo caskari iyo ciidanna kala shaqeeya, sira anfacaya gaalada, muslimna wax yeelahaya gudbiyaaye, muslim ma aha sidaa raajixa ah. Culamo badan baana sidaa ku tagtay. Ragga jaasuuska inuu gaal yahay qabo waxaa ka mid ah alimaam Cabdullahi bni Wahb almisri alfaqiih tilmiidi Maalikin, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan ibni Qaasim Alcutaqi tilmiidi Maalik, waxaa ka mid ah alimaam Abu Jacfar Axmed Nasr Addaawuudi baa ka mid ah. Culamo badan baa sidaa ku tegay. Hadduuse yahay namaam iyo kii annagu aan rufyaan u naqaanay ee muslimiinta isku dirahayay, macsiyo iyo xaaraan buu ku jiraa. Ha la waaniyo, ha lala taliyo, ha loo naseexeeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaanu ka bay inuu hadiyeeyo khayrka kusoo toosiyada. Bilahi towfiiq.
Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr wa axsana ilaykum. Sheekh, su-aashaani waxay leedahay sheikhow, nin ayaan ku guursaday qodbasiro, kadibna waan kala tagnay oo wuu i furay, haddana wuxuu yidhi waa kugu noqday, kadibna waxaan maqlay qodbasiradu wax jira inaysan ahayn. Xaaladdaa ka warran sheikhow.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbi wasalam. Geel baa le laba jirka soo wada mar, baashaasi in badan baa lasoo maray, kadib baaba uun isu dacareeyey. Qodbasiradu waa laba qaybood. Qayb waa mid bannaan oo culum muslimiinta inay bannaan tahay khilaaf kama qabaan, laakiin waa laga wanaagsan yahay yidhaahdaan.
Midaana waxaa weeye waa inaad gabadha guursato, waalidkeedii iyo weligeedii aad ka guursato, laakiin aad tira hallay qariyo. Islaan kaloo masayr badan baa igu xidhay dheh, inaan wax asturtaan rabaay, intay gabadha labaad ka curanayso weli iyo waalid oo gabadha meherkeeda ii qariya. Yacni gabadhii waalidkeedii baad ka mehersatay, weligeedii baa kugu meheriyey, makhraatiyaal baa jooga, waa meher dhammaystiran oo loo maray waddadii sharcigu sheegay in loo maro. Laakiin waxaad ka tagtay in la iclaamiyo oo la baahiyo oo ummadda la dhexgeliyo la sheego. Marka haddii aan la baahinin waa nikaaxu sir waa la yidhaahdaa. Midka asaga waa mid bannaan, culamaa yidhi waa karaaho, laakiin asagu xaaraan ma ah, waana nikaax saxiixa. Ka kale marka khudba sira ee Soomaali u taqaano waa midkii musiibada ahaa, weligii iyo waalidkii oo jooga laga qarin jiray, gabdhihii la masaafaysan jiray, een waalidkeedii iyo ahalkeedii midnaba aan laga mehersanaynin, ee wadaad meel mawlaca fadhiya ama meeluu maxkamad ku sheegay fadhiya ama muxuu ahaye masjid dhex fadhiya intii loo tago oo afar kuray lasoo kaxayso meherkii qab laga siin jiray musiibada ahaa, kaasay Soomaaliya khudbasiro u yaqaanaan. Midkaa isaga ah hadduu yahay horaanna ma aadan ku mehersanayn, haddana kuma mehersanid. Marka hore oo aad wada joogteen ee uusan ku furina ma aadan ku mehersanayn, haddana kuma mehersanid, wuxuu kugu noqdayna ma jiro sida raajixa ah. Maxaa yeelay nikaax aan weli lahayn ma asaxay calaa ra'yi aljumhuur, nusuus cadcad baana ku timid. Haddii hadda aad sidaa ku wada joogtaan ood ku ubad dhasheen ood wada socotaan, awlaaddii sidaa ku dhalatay nikaax baan dib ugu celina, nikaax cusub baa idinku celin lahaa oo mujadad ah. Awlaaddii sidaa ku dhalatayna awlaad xalaala oo nikaaxu shubha ku dhashay baanu ka soo qaadi lahayn. Laakiin Ilaahay hadduu idinkala faraq furay oo hadda aad bannaan kala joogtaan, wuxuu kugu noqday iyo wuxuu ku qaba midna ma jire, inta horena Allaha kaa cafiyo, haddana iska ilaada. Billahi tawfiiq.
Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr wa axsana ilaykum. Dhowr su'aalood oo iska agdhow oo isku mawduuc ah. Su-aasha koobaadi waxay leedahay: shiikhow, ma bannaan tahay gabadha muslimadda maalinta arooska in loo xiro faraati kaasoon laga wadin nikaaxii gaaladu ka wadeen ee la isaga xirayo? Su-aasha labaad ee la midkahi waxa weeye, ma bannaan tahay waxa shaashka macnaha taajka la yidhahdee gabdhaha maalinta arooska loo xiro? Midda saddexaadi waxa weeye, shaash saarka maalinta toddobada haweenka iyo gabdhaha loo xiro ma bannaan tahay iyaduna, sheikhana? Jazaakum Allah khayr.
Bismi illah, hawlaha hawlaan garan hayaba ma ahee, marka waxay ila tahay waxay ila qumanun baan ka sheegay insha Allahu tacaala. Gabdhaha muslimaadka iyo raggaba waxaa waajib ku ah inaysan gaalada ku dayanin. Atashabuh bilkaafiraati waalkufaar aad ha la iskaga ilaaliyo. Dhaqamadii gaalada iyo caadaadkoodii iyo qaab dhaqankoodii baa inoo soo dhuunta haddaynu nahay muslimiin dhex joogta gaalo ama ku dhex nool. Marka si aada ha laysu ilaaliyo. Nin biyo dhex socda qoyaan iskama ilaalin karee, laakiin bal ha la dadaalo. Taasi waa mas'alo. Masalada soo raacda faraatigaasi kolba qasadka uu leeyahay, haddii gabadha muslimadda lagu arad bixinayo ama lagu bilayo ama lagu qurxinayo oo xilligaa munaasabadda un lagu soo beegay oo caadadii gaalada iyo dhaqankooda uusan ahayn, wax dhiba ma laha. Taajka gabdhaha muslimaadka ah loo xidha maalmaha arooska ah haddaan cawra muuqanaynin wax dhiba ma laha. Haddaan cawra muuqanaynin oo gabadhii muslimadda ah rag ajaanib ah iyo haween gaala ah, dhibkiinu waxaa weeye gabdhaha muslimaadka unbaad u haysataan, dumarka unbaa dumarkao dhanba isku mid baad moodaysaan, rag unbaad iska ilaalisaan. Gabadha muslimadda cawradeeda, jidhkeeda, timaheeda, luqunteeda, qoorteeda.
Taajka waa qaawanaan caadiya wey.
Taaj waxaa jira dhar laga hoos xidhaa, Sheekh Cismaan oo jira, inta anaa kugu dhamaan u malaynhayaa. Almuhim, haddaan cawro uusan muujinaynin waxaa weeyaan wax dhiba ma laha. Hadduu cawra muujinhayana ma banaano, warkiisu waa intaa. Shaashkaa inoo yimid masaladii horeen ku jiray aana ka bixina, gabdhaha gaalada ah, sawaaxiliga, madowga, hindidan aan islaamka ahayn iska ilaaliya. Ragga ajaanibtaasaad oga xijaabataan baad oga xijaabanaysaa. Ma banaano gabadh muslimada haweenay gaalaha inay cawradeeda aragto. Waxaan wejigaa iyo labadaa cumaacumood ka ahayn looma ogola inay gaal kaa aragto. Hawshaa waa in la fahmo oo la ogaada sida raajixa ah. Qaybta shaasaarka ah aniga waxaan u arkaa dhaqan wanaagsan inuu yahay. Wadaadda Soomaalidoo diidan oo ka dagaalama waa jira ama, laakiin toddobaysiga iyo sagaalaysiga iyo shaasaarka howlahaasoo dhanba waan banneeyaa oo waa caado wanaagsan oo Ilaahay lagu baryo oo munaasabad ku timaada. Hawl caado xun baa jirto, markaad shaaska u saaraysaan baa waa la mitiriyaa ama waa la taakeeyaa, gabadha madaxeeda lagu qabtaa. Howlahaa waxay ka turjumahayaan maanan fahmin caqiide xun Iyo mitirintaad mitirinaysaan gabadha madaxeeda ku goynaysaan, ku mitirinaysaan, waxaad oga jeedaan duqayda waaweyne fadhiya hadday inoo sharxaan maanta waa ficlaan lahayd. Laakiin hawsha ayada asaalatan waa caado wanaagsan, waana kaalmo, waana kaalin weeye, laakiin dhaqankaa hoose ku hoos jira wuxuu ka turjumayo ama macnuhu xambaarsan yahay wala iima caddo, bal ha la iska ilaaliyo. Hada billahi tawfiiq.
Jazakum Allah khayr wa axsana ilaykum. Sheekh, su-aashaani waxay leedahay: ka waran dadka walaalaha ah oo markay dibadaha aadayaan isku qaada inay isqabaan, iyo kuwa aan isqabinin ee laakiinse iyagoonan isguursanaynin maxkamadda inta la tago ama qaadi loo tago waraaq nikax la samaynhayo, arrintaa shareecadu maxay ka qabtaa?
Arrinkaasi wadaaddo adkeeyoo gaalnimo gaadhsiiyaa jira, aniga say ila tahay, laakiin waa xaaraan iyo macsiyo lagu dhacay. Meher aan lagu talagelin in meher dhaba laga dhigo oo weligiisii iyo zawjkiisii iyo zawjadii iyo makhraatiyaashii aan lahayn, mehernimana aan loogu talagelin, meher noqon maayo. Cuquudda iyo mucaamalaadku, niyada iyo qasadku waa muctabar. Dadkaani hadda meesha tegahaya ama qaadiga u tegahaya ama waanu isqabnaale been cad inay sheegahayaan, hawshana aysan guur dhaba ooga jeedin waa og yihiin, weliguna waa og yahay, ninka meesha fadhiya wadaadkala lugeyna waa og yahay, kuwa la soo kaxeeya makhraati beenaadkana waa og yihiin. Meesha waxa ka dhacay waa macsiyo iyo been iyo khayaano iyo waxaan jirin. Macsiyadaasi iyo beenta ha laga toobad keeno, ha laga waantoomo, ha la iska ilaaliyo, laakiin meher guntamay ma jiro. Ninkii walaashii ama hooyadii iyo habeertii ku qaaday waa xaaskaygii, wadaaddo odhanaya waa gaal baa jira oo diintuba ka baxaya, waa ridoobahayaa. Waxayna u deliishadaan xadiidkii ninkii xilligii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayadii ama eedadii islaanu aabbihii ka dhintay buu guursado aroosay. Nabiyullaahi Maxamed baa ciidan u diray, waa la soo dilay, xoolihiisina waa la khaniimeeyey, suubanahana sidaa yeelay. Ninka marka hooyadii iyo maxramkiisii, habaryartii gabadhu abtiga u ahaa, eedadii, aayadii gabadh aan gayaankii ahayn ninkii ku dhoofiya ama ku qaada waa xaaskaygii, wadaadda halkaa mariya. Laakiin anugu waxaan u arkaa inay been tahay oy xaaraan tahay oy dembi tahay, laakiin weli gaalnimo gaadhsiin mayna. Laakiin dhaqankaa xun adduunya yaan loo gelin, Ilaahay dartii waxa ha looga waantoomo. Xaaraan iyo adduunyada meelaha intii la tagashinimo lasoo shaqaysanayo, xadhiggii Ilaah iyo diinka yaan loo geynin. Iimaankiina ha ku tumanin, Ilaahayna subxaana wa tacaala yaan la cadho gelinin. Waxaa asaga ha laga waantoomo, waa xaaraan, ha laga toobad keeno, laakiin gaalnimo ma gaadhsanin sida raajixda. Bilahi tawfiiq.
Baaraka Allah fiikum wa axsana ilaykum wajazaakum Allah khayr. Sheekhana, su-aashaani waxay leedahay: dharka diriciyada ama garbasaaraha ama cambuurada loo tolay calanka Soomaaliya sidiisoo kale ama calankiiba ku sawiran yahay ama calamada kale, ma lagu tukan karaa salaadii, ma ku ansaxaysaa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wa aalihi wasaxbi ajmaciin. Astaamooyinka iyo calamadu waa shicaaraad iyo halkudhagyo iyo astaamo waxyaabay ka turjumaan. Maradaani buluugga ee saddexdeeda ku sawiran tahay maryaha kale waxma dooriso, laakiin maradu marada kale waxay kaga duwanaataa kolba waxay ka turjumayso. Midab waxaa jira wax ka turjumaya, xidig waxaa jira wax ka turjumaya. Calanku kolba wuxuu ka turjumayo ama astaan u yahay ama magac uyaal u yahay ama cinwaan u yahay buu ku qiimaysan yahay. Anigu hadda dhihi maayo calanka asaga ah laguma tukan kara marada ah ama waa lagu tukan karaa, laakiin waxaan leeyahay ha laga fogaado ixtiyaatan iyo tawarucan. Calamka asagaa qowmiyad Soomaaliyeed buu ka turjumaa oo saddex gees ka kooban. Waxyaabo badan buu marka xambaarsan yahay. Waxyaabuu xambaarsan yahay waxaa ka mid ah qawmiya, muwaatano waxa la yidhaahdo, oo lagu bedelay diintii iyo islaamnimadii. Ninka aan Soomaaliga ahayn waxaa lagu dhihi waxaa weeye waa ajnabi, waddanka ha ka baxo. Muslimkuu dooni ha aado, suu dooni ha u wanaagsanaado. Midka Soomaaliga ama gaalka ama fajiistaha ama calmaanigana waa muwaatin Soomaali ah, xaq buu u leeyahay waddanka inuu ku noolaado, xilku doonina uu ka qabto. Macaani noocaasay calamadu ka turjumaan. Shicaaraad diineed bay noqdaan, shicaaraad qowmiyadeed bay noqdaan, shicaaraad mabaadi' bay noqdaan. Marka calankaas Soomaaliyeed hadda asagu waa lagu tukan karaa iyo laguma tukan odhan mahaye, ha laga fogaada maadaama shubahaas ay jiraan, ha la iska daaya, bannaankana ha laga maro ixtiyaatan wa tawarucan. Hada billahi tawfiiq.
Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr wa axsana ilaykum. Sheekh, su-aashaani waxay leedahay: Kabaandhe ama dukumiinti ayaan ku qaatay magacayga magacaan ahayn ama magaca awowgay ama magac kale, ma bannaan tahay in la iigu yeero? Maxay shareecadu ka qabtaa dukumentiga lagu qaadanayo magacyada aan magacyadayda ahayn?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Asalku ma bannaano ruuxa muslimka ah inuu magaciisa magacan ahayn uu sheegto, u nasab sheegto aabbihii aabba aan ka ahayn, u nasab sheegto awowgii awow aan ka ahayn. Hadday xaajo ama daraf ama daruuro timaado inaad isu tiiriso magacaadii magacaan ka ahayn, ama aabbaha aabba aan ka ahayn, ama awowga awow aan ka ahayn, adoon abtirkaada inkiraynin oo nasabkaadi dafiraynin oon quudhsanaynin oon liidaynin, middaa ayadaa dhib ma laha. Idan kadibku ama shayga beenta ah lixaddi daatihi xaaraan oo ma ahe. Culumadu waxay yidhahdeen sida raajixa mafsadada kolba uu xambaarsan yahay ayaa xaaraamta ka dhigta. Mar hadday xaajo timid oo ruuxii magaciisa uu ku waayo kamaandhihii, ama uu u soo bixi waayo, ama waddankiiba uusan ku noolaan karin kamaandhala'aan, magaciisa saxnana uu ku waayo, magac kale waa ku qaadan karaa, waa hadduusan inkiraynin abtirkiisii iyo nasabkiisii, xaggana uusan liidaynin haybtiisii iyo dhalashadiisii. Adaa bilahi towfiiq.
Baaraka Allah fiikum wa axsana ilaykum. Sheikh, su-aashaani waxay leedahay nin uu shukaansado oo aan doonayo inaan isguursanno, maya arki karaa anigoon xijaab qabinin?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Su-aalihii waa hore socon jiraad maanta soo celiseen. Kuwa waxaan moodahayay waa hore in lagu kala baxay oo la isfahmaan moodahayay. Si kastaba noqotee, gabadha muslimadda mid shukaansaday iyo mid aan shukaansaninba cawradeeda iyo jidhkeeda waa inay ilaaliso oy asturto, diin iyo iimaanna ay u aragta arrinta ayada shay waajib ah oo sida salaada iyo soomka iyo xajka u saaray inuu yahay waa inay aaminto. Cawradeeda waa inay xaslato, ilaaliso, is asturto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sida ay ku raalli garayso. Laakiin haddii guur laga soo doono, waxna waxaa weye waxa wada hadal ka furan yahay, waxna waxaa weeye meelaha in layska gaado, baqbaq iyo duleelaha layska fiiriyo, laysgaado. Wuxuu wada hadal ka furan yahay waxaa weeye gabadho hadduu wejigeeda inaan arkaan rabaa, ama intaa cumaacumaha aan arkaan rabaa, cukurada way bannaan tahay. Intaa wejiga ah ama cumaacumahaas inaan arko iyadoo hor fadhida oo weligeeda la fadhiyo oon khalwo jirin, ama gabdho badan baa la fadhiya ama maxaarimteedii baa la fadhiya, iyadoon keligeed ahayn oon khalwo jirin, hadduu wejigeeda arko iyo gacmaheeda intaa hore ee cukurada, wax dhiba ma laha. Haddii intaa uu ku qanci waayo, xaq ooma laha inuu yidhahda xijaabka iska dhig, timahda aan arkay, ma tima adag ba mise waa tima jilicsan, luquntaada aan arko, kubabkaada aan arko, xaq ooma laha, mana banaana midda ayada. Waxay salafku samayn jireenna ma aha, mana dhicin xilliga saxaabada walaa bacdaha. Rasaa'il baana masalada ayadaa laga qoray, abxaad baa ka jirta. Laakiin ninkii intaa ku qanci waaye, wejiga iyo gacmaha ku qanci waaye, waxaa u bannaan inuu gabadhaa gaado oo markaasi meelaha uu ka wiidaystaa u bannaan, iyadoo qada karinayso jika ku jirta iyo iyadoo hawl ku jirta iyo inuu meelaha baqbaqa ka fiiriyo oo isha ku xado, taasi way bannaan tahay. Laakiin hawl isku og yahay dharka iska dhig oo xijaabka dhig oo madaxa bannee, warka wadaadda khaldami baa la yimid oo ree muxuu ah isli ahaan jira, waa hawl khaldan, wax qabana ma jiro. Laakiin haddii meelaha adoo xabaal qodahaya ama beerfalahaya ama raashin tumahaya ama canjeero dubahaya daaqadda uu kaa khaawiso, halkaa kaa arko, kadibna uu timahaadii iyo luquntaadii iyo kubabkaadii iyo xabadkaadiiba uu arkay, wax dembi ama laha. Saxaabo badan baana sidaas sameeyey. Labadaa masale waa in la kala qaado. Laakiin gabadha ku hor fadhida dharka dhig oo xijaabka dhig waa hawl aan sal lahayn. Hada billahi towfiiq.
Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr wa axsana ilaykum. Sheikh, su-aashaani waxay leedahay sanka ma duran karaa oo daha ma suran karaa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Culamada muslimiinta waxay ka niqaasheen gabdhuhu muslimaadka dhagadhagaha ma xidhan karaan, ma duri karaan. Waxaana niqaashkaa ku salaysan yahay ruuxa muslimka ah jidhkiisa inuu dhibo oo duleeliyo lama ogolo ilaa lixaajatin sharciya, leannu xanuunkaas iyo laxawga iyo jidhka aad qayb duleelinayso goynayso waa tasaruf iyo xadgudub aan sharcigu kuu fasixin asaalatan. Wixii salafka laga hayay ama muslimiintu badankood banneeyeen Waa in dhagadhagahaasi la duleeliyo oo la gashado. Culamaa waxay leeyihin iyagoon la duleelin korka ha lagaga dhajiyo, maxaaba loo duleelin jirka oo meesha loo mudi oo qodax iyo bir loo gelin oo gabadhu maalmo meeshu boog u noqonaysa, korkaaba lagaga dhajin karaa, ha la suro wadaaddaa odhanaya. Masaladii halkaa ahayd ee dhagadhagaha ahayd haddaabaad ka gudubteen oo sanka gaadheen, waa hawl iyadoo meesha aan ku jirin. Sanka lama duran karo, jirkana lama duleelin karo, wax daliilo ku yimid ma hayno, waana idraar binnafsi min duuni maslaxatin raajixa oon muuqanin. Waxaa gabadhu ku kaaftoomaysaa silsiladeeda ay xidhanayso iyo dugaagadaheeda iyo jijimaheeda iyo dhagadhagaha salafku ay samaysan jiray, intaa ku kaaftoonto. Howlahan sanka la duran hayana asalba dhaqan gaalo weeyo, gaalaa u badnayd, ayagana ayaan lagu dayanin, jidhkan ayaan la dhibin, waana foolxumo. Gabdhaha Soomaaliya way ku foolxun yihiin san sidii sac duran, wax la wadi karaba ma jira, hays aafaynin. Hada billahi tawfiiq.
Baaraka allah fiikum wajazaakum allah khayr wa axsana ilaykum. Meelo ka daran baa la duraa, bishimaha la durayna waa arkahaya. Sheekhana, su-aashaani waxay leedahay dadka mujaahidiinta iyo muslimiinta gaalada iska caabiya cid ma la goyn karaa hadday faamilkaaga yihiin?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dadka muslimiinta ah eed aragtiyo isku haysan ama afkaar aad isku khilaafsan tihiin, yaan lagu degdegin goyntooda. Inta la xidhiidhin karo, loo naseexayn karo, la soo jiidi karo, loo caqliyayn karo, ha loo caqliyayo. Hadday ka waantoomi waayaan waaga u dambaysa waa gubitaanka u dambeeya, markaa waa la goyn karaa. Markaad goynaysana adiga shakhsiyadaadii iyo alla dartii iskaga kaa khaldamin. Qolyaa intay ku gooyaan bay ku dhihi alla dartii baan kuu gooyey, alla dartiina ma aysan kuu goyn, isku dhacaad isku dhacdeen oo shakhsiyan ah bay kuu goynhayaan. Marka adiga shakhsiyadaadi iyo rabitaankaadi ruuxaad u goysay iyo alla dartii iyo diintiisii iyo muslimiin difaacood ruuxaad u naxdeed u goysa u nacdeed u goysa ha la kala qaado. Haddii ruuxaa naseexo iyo wax usheeg lagu kari waayo, waaga dambe in la gooyaa bannaan. Laakiin goyntadoo markay wax tarayso asaga uu dhibsanhayo ama uu ku dhibmadanhayo ama uu ku soo noqonayo, goyn aan macno lahayn oo asagana uu ka sii dari, aduguna wax aadan ku yeelaynin ma fiicno. Goyntaadu hadday asaga wax tarayso, bimacnaa uu ku waaga qaadan ama uu ku cabsan, aduguna sharkiisa aad kaga badbaadi, waa la goyn karaa bacdamaa loo naseexeeyey, waxaan loo sheegay ee la kari waayay. Hada billahi tawfiiq.
Baaraka allah fiikum wajazaakum allahu khayra wa axsana ilaykum. Sheekh, su-aashaani waxay leedahay qofka qaadka ka shaqaysta gurigiisa ma lagu noolaan karaa, xoolihiisase ma la cuni karaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Ruuxa muslimkaa waa inaga ka soo hadalla, waa in xalaasha lagu dadaalo, la xalaal miirto, shubahaadka iyo shahawaadkan la iska ilaaliyo. Sida raajixana qaadku inuu xaaraan yahay baa xoog badan. Masale hadda ka hor aada lagu dagaalami jiray oo laysku khilaafsanaa bay ahayd, laakiin bacdamaa abxaad badan soo baxday, qaadku wuxuu yahay la ogaaday, daraasaad la sameeyey, qaadku inuusan bannaanayn baa raajixa. Xoolaha laga shaqaystana waa xoolo xaaraan ah. Qoyska noocaasee qaadka ka shaqaystana nimaysan naf u geynin ama meel kaloo qabsado waayey mooyane axad kale lama noolaan karo, raashinkoodana ma cuni karo. Haddii meel kaloo aadda aad weydo, muslimiinku qaadana aad weydo, aduguna aad ka maarmi weydo, intii aad ahal kale ka heli kusii noolow, laakiin iska ilaali. Hadaa bilahi tawfiiq. Soo gabagabeeyey hawsha waa.
Baaraka allah fiikum wajazaakum allah khayr. Su-aalihii waa dheeraadeen, marka gebagabadoodii baan joognaa insha allahu tacaala. Laba saddex su-aalood baan kusoo gebagabaynaynaa. Sheekh, su-aashaani waxay leedahay su-aalo waxaa jira ku saabsan rabadaanta badan, dib baan udhigay, anaa raba inaan ilaamiyaba. Sheekh, su-aashaani waxay leedahay, shiikhow ka waran kalarka jilcisada timaha la marsado iyo madoobeysada iyo kalarada kale jirka la marsado ma bannaan yihiin, sida cidiyaha kuwa la marsado, maxay shareecadu ka qabtaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Gabadha muslimadda ah ee daawada jilcisada ee timaha jilcisa adag way marsan kartaa haddaysan cid ku khayaamaynin. Wadaad markaa shukaansadoo doonaya inuu guursado haddaysan ku indhasarcaadinaynin oo iyada nadaafadeeda iyo nolosheeda ay u marsanayso, wax dhiba ma laha sida raajixa ah.
Wadaadda diiday baa jiro oo ka dagaalamay, laakiin haddaan tadliis iyo kishi iyo khayaano ku jirin wax dhiba ma laha. Matalan gabadhii nin xaas bayba leedahayba, timaheeduna waa adag yihiin, ninkeedii bay u marsanaysaa, waa jilcinaysaa nadaafadeedii iyo timaheedii, feedhideedii iyo shanlaynteedii bay u marsanaysaa, wax dhiba ma laha. Lama qabo wax guuroy markaa ka wacaal qabtana ma jiro, ama axad shukaansanayo hawsha ay ku sirayso, way marsan kartaa. Laakiin markay tadliis iyo khayaano iyo isuqarin ay tahay markaasi ma bannaano. Waxaa yimid madoobaysada. Madoobaysadu inta badan dagaalkeedu iyo khilaafka u culus raggu khuseeyaa, ragga ayuu khuseeyaa. Khilaafka fiqiga ee culusee ku jira timaha ee ciroobay ma la madoobayn karaa? Fuqahadu khilaafka u culus raggay geliyaan, dumarku waa ka ladifan yihiin. Dumarku marka haddaysan cidna ku siraynin, cidna aysan ku khayaamaynin, adoo waayeeloo timuhu ku caddaadeen baad gabadh 20 jira iska dhigaysaa oo wadaad baad indhaha marinaysaa, markaasoo kale waa khayaano. Haddaysan tadliis iyo khayaano ahayn inay dumarku timaha ciroobay madoobayn karaan ayaa culimo badan marahayaan. Axaadiistuna ay khaas ku tahay ragga, dumarkuna ay ka duwan yihiin. Wadaaddaa sidaa mara. Laakiin si shubhada looga baxo, gabdhaha muslimaadka hawsha ha ka gaabsadeen. Amaa kalarada kale een madowga ahayn waa fasaxan yihiin, ama gabadhu ha casaysato ama cagaar ha marsato ama buluug iyo jaallo ha marsato, kuwaasi way fasaxan yihiin. Waxaan tin ciro oo la madoobay aan ka ahayn, khilaafka culusee weliba dumarka u fududaynhayaana ku jira. Wixii marka khilaaf uu ka yimaado, gabadha muslimadda inay bannaan ka marto oo iska dhowrtaa ka wanaagsan shaki iyo shubha soo gashay. Sidaasaan ku talin lahaa. Billahi tawfiiq. Howlahaas dumarkaa la weydiinaya inaga daayay, halkaa u dhaafi mayne.
Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr wa axsana ilaykum. Sheekh, su-aashaani waxay leedahay salaadda markii la tukanayo oo farta la taagaya ataxiyaadka, goormaa la taagahayaa? Muddo intee la eg baase la taagaya?
Su-aaluhu waa bateen oo hortaa lasoo gebagabeeyo, waa iga codsi. Jawaabtuna waxaa weeye culummadu waa isku khilaafeen. Culummadu waxay leeyihiin marka tawxiidka la gaadhaa la taagahaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuul markaad marayso ee tawxiidka aad gaadhoon baa la taagi. Shaaficiyadaa sidaa qaba, ama laa ilaaha lagu taagi ama shahaadada lagu taagi, wadaaddaa sidaa qaba. Sida raajixa laakiin bidaayadaa lagu taagahaya. Ataxiyaatu markaad bilowdaad taagaysaa, atixiyaadkaad la bilaabi waadna ku dhamma adoo taagahaya. Sidaasaa xoog badan, maxaa yeelay ficil mudaarica oo istimraariya faa'iideyn baa ku yimid. In xaaladda dambe lagu qaydo ama awalka lagu qaydo ama wasadka iyo bartamaha laga dhigana daliil ma laha. Itlaaqaasaa lagu socon min bidaayati ataxiyaat ilaa aakhirihi, farta in la taagaa sawaaba. Adaa bilahi towfiiq.
Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr. Laba su-aalood oo midaan iyo mid kale ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Su-aashaani waa howlihii hore oo aad lahayd dib baa loo soo celiyey. Waxay leedahay: shiikhow, ninkaygu weysada ma iga jebiyaa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ninkaadu hadduu weysada kaa jabiye maxaad oola joogtaa? Waa in la isweydiiyo, soo maha? Ninkaadu hadduu ajnabi kaayo weyse kaa jabiyo, inaad ka tagtayba noqonaysaa. Waana la isku rafaaday laba ruuxoo meel wada joogo oo Ilaah yidhi subxaanahu wa tacala huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Hadday weyse kala jabiyaan waa rafaad iyo baaba iyo burbur baa ka iman. Gabadhuna way ku rafaaday, asna waa ku rafaadahaya. Waxaana sugan suubanuhu calayhi salaatu wasalaam isagoo weyse qaba oo masjidka u socda oo salaad u socda inuu intuu Caasho dhunkado uu sii socon jiray. Waxaa sugan nabigoo sujuudsanoo tukanaya Caaisho intay raadisay habeennimo inay nabiga lugihiisa taabatay, rays magaadhada adimihiisa ay gacanta saartay. Nabigu salaaddii buu sii watay. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin waman iqtadaa ihtadaa. Nabiga in lagu daydaana wanaagsan. Culimo qabta waa jira, shaaficiyadaa qabta, a'imo kalaa qaba, saxaabada qaarkood baa qaba, kuwo kalaa ku diidan, laakiin dhaqankii Nebi Maxamed baa sidaa ah. Sababkuna waxaa weeye gabadha muslimadda ninkeedu weyse kama jebiyo. Adaa bilahi towfiiq.
Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr wa axsana ilaykum. Su-aasha ugu dambaysa waxay leedahay sheekh, waxaana jecelnahay dardaaran guud oo arrintii khusaysa ku saabsan inuu la socdo. Waxay leedahay sheekh su-aashaasi: gabar baan ahay, dabaal ayaan bartaa, nin baana macallin oo dabaasha i bara, shareecadu maxay ka qabtaa arrintaasna? Sheekh, aad bay u badan tahay gabdhaha muslimaadka darawallay bartaan, niman baa macallimiin u ah, gaariga muddo dheer baa lala tegayaa, maantao dhan waa la wada socdaa, Meelaha bijajka lagu dabaasho ama dabaalaha lagu bartana waa la tagaa ama dabaal baa loo tagaa, iyadooba dabaashi gabadhi taqaan, rag baana ku dabaalan oo dhinac ka gelaya marka baraagaha. Marka arrimahaasoo dhan maxay shareecadu ka qabtaa, sheikhana? Jazakum Allah khayr wa axsana ilaykum.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa ubadka iyo awlaadda inuu inoo hagaajiyo oo dhaqan wanaagsan oo ilaahay rasuulkiisa raalli gareeya uu ku toosiyo. Waalidiintuna xilbaa arrinkaa ka saareen, carruurtoodu ha tarbiyeeyeen dhaqankii salafka iyo sidii wanaagsan ha loo tarbiyeeyo. Gabadha muslimadana ma bannaano jidhkeeda inuu taabto nin ajnabi ah, ma bannaano sharciyan inuu la khalwado meel cidlaa uu la tago. Waxaan bannaanayn oo diinkeenna ku bannaanayn weeye gabadh muslimada in nin ajnabi ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo meel cidla ay la istaagto ma bannaano ama ay la safarto. Waxaan bannaanayn jidhkeeda inuu taabto. Nabigu wuxuu ku yihi saxaabada midkiin haweeneyan ajnabiyada jidhkeeda inuu taabto waxaa u dhaanta musbaar 12 la madaxa in lagaga garaaco. Jidhkeedii baa taabatay gabadh ajnabiyad ah oon gayaankaa ah oon maxram kuu ahayn, musbaar 12 la in madaxa lagaaga garaaco ayaa kuu dhaantay inaad haweeney taabato. Dumarkuna waa lamid, inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. Haddii darawalnimo la baran ama bayloodnimo la baran ama dabaal la baran ama fardafuul la baran hayo, gabadha muslimadda dumar baa bari kara, maxaarimteedii baa bari kara. Baahi badanoo hadda loo qabana hawshaa maba jirtaba. Hadday laakiin baahi timaado, waa in usluubkii iyo anshaxii iyo akhlaaqdii islaamka alla iltisaamo oon horyaal iyo daysho ummadda u noqonno, inaan inxilaal khuluqi ah iyo suluuki inugu dhaco oon gaaladii dhaqankeeda dhex boodno oon ku dayanno waa aafo. Gabdhaha muslimaadka iskuulaadka gaalada la geyn baa khatar ah. Ilmo yar oo dhadiga ama lab ah waxaad arkaysaa boorso wata oo iskuul gaala la geynayo. Basas baa isli aroortii yimaado carruurteenna guro oo iskuulaad gaala geeya. Mabda' gaala lasoo baraa, diin gaala loo soo akhriyaa, taariikh baa wax looga soo sheegaa, waxay islaam ku sheegeen oo khariban baa wax looga soo sheegaa oo muxaraf ah. Asheekh Bakar Abu Zayd wuxuu isagu gaadhsiiyey, culama macahu la socoto waxay gaadhsiiyeen waalidka ilmihiisa yar u diraya iskuulaadka gaalada ee keeni kara in carruurtii maskaxdooda wax laga bedelo ama mabaadi gaala lagu soo akhriyo, waalidka islaam mee waa gaalay culammadu yidhaahdeen. Maxaa yeelay ilmihiisiba wuxuu diyaar u yahay in fitradii iyo diinkii laga bedelo, mabaadi gaala lagu shubto, ilmihii hadhow ilmo muslim aan ahayn uu soo baxo. Carruurtiina qur-aanka iyo diinka ilaahay bara. Iskuulaad islaam baa jiro oo muslimiintu leeyihiina kuwaa geeya. Gabdhihiina ilaaliya tabarujka iyo meelo sosocodka iyo meelaha lagu dabale biriijyaha ama badaha ama baraagyaha iyo waastooyinka laga ilaaliyo. Carruurtiina akhlaaqdooda mas-uuliyad baa idinka saaran. Quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Aada carruurtaa loo ilaaliya sidaad biilkooda, caafimaadkooda, noloshooda oga fikirtaan, akhlaaqdooda iyo diintooda iyo dhaqankooda ha looga fikiro, ilahina laga cabsado. Hada bilahi tawfiiq. Yuusuf wuxuu leeyahay haweeney gaalad ah gabadhii muslimadayd ma bari kartaa dabaashi? Qadiyadda waa ka soo hadlay. Haddaysan cawro muuqanaynin oo gabadh asturan ay tahay, sida xijaab loogu dabaalan baabanan garanaynin, way bannaan tahay. Bilahi tawfiiq.
Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr wa axsana ilaykum. Waxaan leenahay waxaan soo gaarnay gebagabadii muxaadaradeennii iyo kelimadeennii qiimaha badnayd iyo su'aalaheedii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa sheikha miisaanka xasanaadka inuu u yeelo, innagana Ilaahay subxana wa tacala inagu anfaco. Waxaa jiray su'aalo fara badan oo ku saabsanaa dadkii ramadaantii baa soo dhowo, khayrkeedii baa la filaya wax in laga sii ogaado. Su'aalo badan ramadaanta iyo taraawiixda iyo tahajud ku saabsan baa jiray. Su'aalaha waxaan dib ugu dhignay insha Allahu tacaala xalqada tan xigi doonta oo shiikhu inoo qaban doono ee bishan Shacbaan dhexdeeda noqon doonta wiiga soo socda, ayaa axkaamu soomka iyo axkaamtiisa iyo tahajudka iyo taraawiixda iyo axkaamtooda iyo aadaabtooda ku saabsanaan doonta insha Allah. Taas ayaan u dibdhigay, waana lasoo iclaamin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr gabdhihii soo macnaha ka qayb qaatay muxaadarada iyo dumarka iyo ka shaqaynayey. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr wa axsana ilaykum. Ducadiinii mar labaad baan idinku celinahay, Ilaahay waa aqbalay. Hawshiikhuna waa soo dhammaatay. Dumar baa dib ka yimid gabdha aan ka warqabinin. Jazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.